Kulankii qiimeynta iyo abaalmarinta waaxaha dakhliga ee kastamada iyo cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Gabagabadii kulankaasi waxaa maamulayaasha gobolada, degmooyinka iyo saraakiisha ka howlgasha xarumaha labada waaxood ee cashuuraha beriga iyo kastamada la guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaado sharafyo, iyadoo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddu ay kula dardaarmeen sidii ay guntiga dhiisha iskaga dhigi lahaayeen 6da bilood ee dambe ee sanadka 2020 si looga soo kabto hoos u dhicii dakhli ee uu sababay xanuunka COVID-19 iyo meelmarinta mabaadi'da barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda wasaaradda ee Somaliland. Xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daa-uda, agaasimaha waaxda kastamada Maxamed Nuura, agaasimaha waaxda shaqaalaha Maxamed Axmed Weerax, agaasima ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga Khadarlaasa iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan waaxaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay sida ay u socoto shaqada wasaaraddaasi, waxaanay ku booriyeen ka qaybgalayaashu in ay ku dabaqaan.
Kulley halka waad ka tegaysaan, waad noqonaysaan, ammaan waa laydin siiyey, laakiin markaad meeshii tagtaan waxaad la tegaysaan aqoosha aad maasheen iyo hambalyadaa laydin siiyey uun inay noqoto.
Waxaan leeyahay waajib qaran baa haysaan, waana ka soo baxdeen, insha Allahu tacaala. Ilaahayna haynagu asturo. Aad baan idinku mahad celinaya.
Qaadku la joojiyey 37 billion baynu weynay. Raashinkoo 20% aynu dhinnay, 5 billion 100 million baynu weynay. Alaabooyinka hoos u dhacay ee soo degi lahaa quantity ahaan quarter ayaynu weynay. Alaabooyin cashuur inaga soo geli lahayd oo fara badan dakhli inooga soo xaroon lahaa, iyagana cashuur dhaaf baa loo sameeyey.
Ku hambalyaynaya cududda iyo kartida aad muujiseen inaad yacni ku guulaysataan inaad dalkan ka badbaadisaan musiibadii laga baqanayay oo ah in la waayo dakhliga.
Had iyo jeer waxaan ku tala jirnaa ama ku u idmanahay inaan ilaalino meel kasta oo ama cashuuri ku lunto, annaga oo xidhiidh fiican la leh dhammaan maamulayaasha kastamada.
Waxaan anigu doonayaa inaan mahadnaqo dhammaan maamulayaasha kastamada oon leeyahay hawl fiican baad qabateen, hawl fiican baad qaranka u haysaan, dadaala, intaa iyo in ka badanba waan idinka filayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Muuse Ibraahim Salaf iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Runtii waan idinka mahad celinaynaa shaqadii iyo daacadnimadii iyo dadaalkii aad muujiseen intaa shaqadaa ku jirteen, taasoo ah ta dalku ku shaqaynayo, taasoo ah ta maaragtay aynu ku halkaa ku joogno oo ay tahay shaqada ugu muhiimsan ee dee waddanka aynu hayno. Haddii aydan sacrifice-ka iyo shaqada haysaan aydan ummadda u hayn, dalkeennu halkaa ma mareen, ciidanna ma jireen, nabadgelyana ma jirteen. Waxaa intaa aad dadka isku haysataanee aynu cashuur bixiyayaasha maalin walba ku murmayno, intaa ka qaadaan ee aynu xisaabinay in isu geyno ayaa dowladdeenu dowlad ku tahay.
Guud ee qaranka, gaar ahaan wasaaradda horumarinta maaliyadda, sida hore loo sheegay, qorshayn miisaaniyadeedna la samayn maayo, xisaabna ma jirayso, public relationna shaqayn maayo, admin finance-na shaqayn maayo haddii waxba la soo saari waayo. Dhammaanteen qaranka waxa taayirka u dhaqaajinaya oo uu dalku ku socdaa intiina halkaa fadhida iyo intii aad ka timaadeen qoondada idiin qorshaysan kolba sida aad u soo saartaan. Markaa muhiimadda aad noo leedihiin eed qaranka u leedihiin amba wasaaradda maaliyadda inaad u leedihiin way ka baxsan tahay. Qaranka ayaad u leedihiin muhiimad gaar ah oo aan waaxaha kale laga dareemayn. Waxaan u mahad celinaynaa cashuur bixiyayaasha runtii muwaadiniinta ah ee qaadhaanka aad soo ururseen si hagar la'aan ah, si muwaadinnimo ah u soo bixiyey. Iyaga la'aantood idinkuna waxba maydaan noqoteen. Waxaynu wax ku nahay muwaadiniinteenna cashuurta bixisa. Waxaan la iloobi karin ood iminka dareensantihiin waaxda xidhiidhka dadweynaha oo isku keen soo xidhay shacabkii, dadweynihii iyo wasaaraddii, horumar weynna ka wada xidhiidhinta iyo isku keenista wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo cashuur bixiyaasheeda. Waxaan sidoo kale la iloobi karin horumarka wanaagsan ee aynu ka samaynayno Dhinaca maamulka shaqaalaha.
Gunaanadkiina wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo kulankaasi soo xidhay ayaa u mahadnaqay guud ahaanba howlwadeenada, madaxda waaxaha iyo saraakiisha kala duwan ee wasaaradda, isagoo carabka ku adkeeyey in si xushmad iyo dhaqan wanaag uu ka muuqdo loola macaamilo cashuur bixiyaasha.
Waxaynu isugu nimi inaynu isqiimayno, isna waraysanno. Qiimayntii waxaa ka soo baxay inaynu soo marray 6 bilood oo aada u adag oo aynan ku talagelin, cidina aanay ku talagelin. Xanuunkan coronavirus cid sii odorostay sanadkiina soo dhaafay 2019-kii maana jirin. Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Dunidoo dhan buu saameeyey, inana weyna saameeyey, dhaqaalaheennuu saameeyey, caafimaadkeennuu saameeyey, dakhliga dowladda buu saameeyey. Laakiin runtii waxaa ka muuqatay qiimayntii inaynu samaynay dadaal aad iyo aad u fara badan oo markaad eegto dhibaatada inagu timi, runtii aad odhan karto arrinkaa waynu ku guulaysanno, guul baynu ka gaadhin. Dakhligii aynu ku talagallay inaynu soo xiranno 6dii biloodee hore, waxaynu hoos uga dhacnay guud ahaan 9% ilaa 10%. Runtii waxaad odhan kartaa waa guul weeye. Waxay noo hadhay sanadkii nooga hadhay 6 bilood. Yool baynu leenahay. Yoolkeennu waxa weeye in dakhligii aynu ku talagallay aynu soo saarno, waynan sanadka ula wareegin hoosu dhac. Taa micnaheedu waxa weeye waa inaynu dadaalkeenna labalaabno. Waxaynu u baahanay dhowr shay. Waxaynu u baahanay marka ugu horreysa inaan sal ballaadhinno cashuur bixiyaasheenna. Waxaan halkan ku xusayaa lix qolaan ku xusayaa. Waxaan ugu horraysiinayaa, waa inaan runtii laayimka inaan xusin, waaxda xidhiidhka dadweynaha oo inoo soo agaasimay munaasabaddan quruxda badan leh. Waxaan kaloo xusayaa waaxda kastamka, waaxda cashuuraha berriga hogaaminaya agaasimuhu. Waaxda cashuuraha berriga si gaara baan doonayaan xuso. Faraqa u dhexeeya kastamka iyo cashuuraha berriga waxa weeye, kastamku macmiilku isagaa kuu baahan, isagaa ku soo doonanaya, isbaaraa ku taalla. Cashuuraha berriga bixiyuhu amba macmiilku kuuma baahna, adaa u baahan.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.